Waxaa ka war helay dhowaan in ka tirsan baarlamaanka ay keeneen, yidhaahdeen mooshin ayaan ka gudbinaynaa madaxweynaha. Waxaan mar walba sidii aan hore usoo dhawey jirnaba baarlamaanku iyo xildhibaanadu in ay gutaan waajibkooda dastuuriga ah sida waafaqsan dastuurka waa arrin soo dhoweyn mudan mar walba, tixgelinteedana leh, aniguna aan aada iyo aad u weyneynayo. Waajibkaas dastuuriga ah waxaa loo dejiyey in dadka Soomaaliyeed iyo masaalixdooda iyo wanaagooda iyo dowlad dhisidooda iyo duruufaha gaarka ay ku jiraan siday uga bixi lahaayeen, laakiin marna looma dhisin in uu carqalad noqdo ama caqabad noqdo. Waxaa muhiim ah in shacabka Soomaaliyeed ogaadaan in tallaabooyinka qaarkood ee la qaadayo xilligan lagu jiro dhammaadkii muddadii dastuuriga ahayd ee dowladda federaalka ee Soomaaliya inay curyaaminayso ama curyaamin karto waxyaabo badan oo wanaag ah. Hannaanka wadatashiga iyo baadigoobka heshiis ay hay-adaha dastuuriga ah iyo shacabku ka yeeshaan hannaanka looga gudbayo 2016 waxaa asal u ah kalsoonida iyo is-aaminaadda iyo wadatashiga shacabka Soomaaliyeed oo ay horkacayaan ama matalayaan hay-adihiisa dastuuriga ah. Qabyatirka dastuurka oo hadda meel xasaasi ah marayo wuxuu u baahan yahay ilaalin iyo maareyn. Taabagelinta federaaleynta dalka oo iyaduna meel gabagaba ah hadda maraysa ahi waxay u baahan tahay ilaalmo iyo ka taxadiris. Howlaha aan u idmanay guddiyada kala duwan ee sida dalkan dimuqraadi looga dhigi lahaa, federaal looga dhigi lahaa, amni iyo deganaanshiyo loogu heli lahaa, dhammaantood waxay u baahan yihiin in taxadir badan iyo mas-uuliyad dheeri ah la iska saaro. Waxaa xawli dheeri ah ku socda barnaamijka dowlad dhisidda guud ahaan. Waxaa dhowaan lasoo gebagabeeyey dhismaha maamulka ku-meelgaarka ee Galmudug oo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay ka markhaati kaceen sida wanaagsan iyo habsami socodka wanaagsan ee maamulkaas lagu soo dhisay. Waxaa socda dhismaha baarlamaanka maamulka ku-meelgaarka ee Koonfur Galbeed oo isaguna meel hagaagsan oo bilow ah hadda marayo, dowladda iyo dadka deegaanadaas deganna ay si wada jir ah ugu mashquulsan yihiin sidii baarlamaan la isku raacsan yahay oo mas-uuliyaddii baarlamaannimo qaadaahi oo uga curan lahaa maamulka ku-meelgaarka ee Koonfur Galbeed dhexdiisa. Waxaa wada hadal u socdaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee maamulka Jubbaland sidii ayadana habsami loogu dhammaystiri lahaa maamulkaas, ayadoo aan la xallinayo wixii is-afgaran waa ah ee jira. Waxaa dhowaan lagu heshiiyey oo la saxiixay maamul u sameynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo noqon doona maamulkii ugu dambeeyey ee maamulada ku-meelgaarka ah ee dalka ka hana qaadayo. Sidoo kale wuxuu baarlamaanka federaalka ah soo dhammaystiray sharciyadii iyo guddiyadii gundhigga u noqon lahaa hiigsiga 2016: guddigii federaaleynta, guddigii doorashooyinka, guddigii dib u eegista dastuurka, oo ah saddexda guddi ee saldhigga u ah ee hiigsiga 2016 iyo sida loogu gudbayo. Hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka ah ee madaxtooyada, xukuumadda, baarlamaanka federaalka ah iyo maamulada ku-meelgaarka ah ama dowlad goboleedyada dalka ka jira waxay si wada jir ah ugu guuleysteen in ay si wada jir ah oo khilaaf la'aan ah uga wada qayb galaan, guul iyo magac wanaagsanna ka soo hooyaan shirkii ugu dambeeyey ee HLPF-ka ee Muqdisho lagu qabtay 29-kii ilaa 30-kii bishii Juulaay, shirkaas oo ah noociisa kii ugu horreeyey ee magaalada Muqdisho lagu qabto oo tiro intaas oo wafuud oo caalami ah ay ka soo qayb galaan. Dowladda federaalka ee aan ahayn ku-meelgaarka gabagabadii 2012 waxaa gacanta dowladda ku jiray degmooyin fara ku-tiris ah ayaa gacanta dowladda ku jiray. Maanta 2015, 3 sano kadib, Waxaa gacanta dowladda ka maqan degmooyin yar oo fara ku tiris ah oo ayagana dadaalkooda iyo xoreyntooda har iyo habeen maanta loo taagan yahay oy socoto. Guushaas waxaa keenay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada AMISOM. Waxaa dadaal badan lagu bixiyey tayeynta iyo qalabeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta 3 sano ka hor siduu ahaa aad iyo aad uga tiro badan, uga tayo badan, ugana qalab iyo agab dagaal badan. Waxaa si xowli ah u socda oo bilowday isku dhafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo si uu u noqdo ciidan qaran oo leh muuqaal qaran, Soomaalidoo dhanna ay ku wada dhan tahay. Ciidankeennu guud ahaan wuxuu ku qalabaysan yahay gaadiid iyo agab dagaal oo ay leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo muddooyinka lasoo dhaafay xaaladiisu aanay sidaa ahayn. Waxaa gabagaba marayo xeryo cusub oo dadka Soomaaliyeed ay arki karaan oo maalin walba mid cusub ay dhismayso, horena ay u soo baxayso. Waxaa dhowaan howlgalay cisbitalkii ugu horreeyey ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo yeesho burburkii dowladnimada kadib, oo maanta dhaawaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay jiifaan oo lagu daryeelo. Waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xanaanaysaa in ka badan 3000 oo isugu jira agoon, curyaamiin iyo dad howlgab ah oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Intaasoo dhan dowladda ayaa kafaalo qaaday, horumarka la gaaray ayay ka mid tahay. Bilaabo markii dowladda la dhisay, waxaa la sameeyey markii ugu horreysay 2012, saddexdii bilood ee ugu dambeysay ama rubicii sanadka ee ugu dambeeyey, miisaaniyaddii ugu horreysay ee ilaa burburkii dowladda la sameeyo oo baarlamaanka inta la geeyo, baarlamaanka uu ansixiyo, dowladduna ay ku dhaqanto, kadibna xisaab celin haddana baarlamaanka ay ku celiso, markii ugu horreysay taariikhda burburkii kadib ayaa la sameeyey. Dhismaha maamulka maaliyadeed wuxuu ammaan ka mutaystay hay-adaha caalamiga ah. Ribooradii ugu dambeeyey ee hay-adda sanduuqa caalamka ee muxuu ah IMF uu soo saaro ama Bangiga Adduunka uu soo saaro ee ku saabsanaa horumarka hay-adaha maaliyadda ee Soomaaliya waad aragteen, waanad la socotaan Soomaaliya in ay ka gudubtay marxaladdii burburka. Soomaaliya way dhaqaaqday, hore ayay u socotaa. Dad aada u tiro yar oo carqalad wadaahi ma celin karaan Soomaaliya, mana haki karaan, wayna soconaysaa Ilaahay idankiisa. Waxaan leeyahay hay-adaha dastuuriga ee federaalka ah waajibka iyo waxa dadka Soomaaliyeed ay ku sugayaan ha ku mashquulaan, yaanay ku mashquulin waddo shalay lagu habaabay oo lagu dhumay oo laguna macno beelay, maanta dib yay u noqonin. Taariikhda ayaa qori doonta dadka waxaa ka shaqeeya. Dadka maanta wadane waa la garanayaa taariikhda ay Soomaaliya ku dhex leeyihiin ee dhinaca siyaasadda. Yaanan shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka iyo dowladda qeybaheeda kala duwan yaan lagu kadsoomin aan leenahay.